Inta aad nooshahay ma dhib la'aanaysid. Haddii aad aaminsanayd in aad dhib la'aanaysid nolosha inta aad nooshahay, waayo xaaladda maanta aad ku jirtid ee wanaagsan iyo barwaaqada ayaa tusaalaha aad wax ka qaadanaysid noqday, qalbigaaga taa maanta ka tirtir. Qofku mar kasta oo uu nool yahay dhibaato ma waayo, mar walbaba caqabad baa ku hor imaanaysa. Caqabadda adiga ku hor taallaa micnaheedu maaha inay dadka kale aysan qabin, laakiin wax marmarka qaarkood xataa waxaa dhacda dadka kale aad ku maadsan jirtay inay maanta gondahaaga yaallaan. Haddii aad isleedahay barwaaqada maanta aad ku jirtid nolosha waad ku sii jiri doontaa, horta qof bini aadam oo ina ka midoo barwaaqada nolosha Ilaahay uu bixiyo ka maqani ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maanta mushkiladda ku haysataa waa faqriye, haddaad lacag heli lahayd mushkiladahaagoo dhammi waa xallismi lahaayeen. 99% aan idhaahdee dadka dunida joogaaba waxay aaminsan yihiin hadday lacag heli lahaayeen. Inta u badanna waa dadka aan lacag haysan maanta, waa dadka maanta faqrigu hayo. Haddii lacag aad heli lahayd mushkiladahaaga oo dhan way xallismi lahaayeen. Haddiise bal ka warran maanta lacag lagu siiyo oo mushkiladdii faqrigeed meesha laga bixiyo, hase yeeshee caafimaadka meesha laga qaado, dhakhtar kastoo u tagtaana uu ku yidhaahdo daawo cudurkaaga uma hayo, lacagtu maxay kuu samaynaysaa? Micnaa waxba macnaa ma lahanayso. Waxaad ogaataa adduunyadu qof kastoo ina ka midoo maanta noolow, haddii mushkiladii ku haysato ha u malaynin in dunidu loogu talagalay inay bilaa mushkilad ahaatee. Adiga si gooni intay doonto ha leekaato, awood iyo dulqaad iyo waxaad kaga bixi lahayd waa laguu dhiibay. Wixii aad kaga dhex bixi lahayd gaadiidkii dhanka kale ku geyn lahaa waad haysataa. Laakiin bini aadamku isku mid maaha, dadna ma arkaan oo waxay ku mashquulaan intaan hadda idiin soo sheegay in kaloo ka badanoo naftooda daciifkay ugu sheekaynayso. Naftaada daciif ma tihid. Naftaada meesha aad isdhigaysid uma qalantid. Meesha aad naftaada ka dhex aragtid ma aha, way ka sarraysaa intaa. Markaan ogahay Rabbiga i abuurtay, ruuxdaadana ma dhisi karaan. Si kasta oo maanta dhiirigelin aad u dhegaysatid, si kastoo maanta qof wax kugu sheega aad u maqashid, si kastoo bini aadamka kale isku dayda xataa inaad ku dayatid, kuma dhaqaajin karaan haddaadan adigu ku talagelin in aad naftaada dhaqaajisid oo beddeshid. Doonitaankaagay taasu ku xidhantahay. Mar ay noqotoba noloshu mar bay kula aadi doontaa meel aadan adigu rabin, ku talagelin, ku farxad gelinayn oo farxadda dhan ku dhaafaysa oo kaa yeersiisa maxaan u dhashay, maxaan adduunka u joogaa. Marmarka qaarkood mushkiladaha ku qabsanayaad jeclaysanaysaa in nafta lagaa qaadi lahaa oo adduunyadan aad ka tegi lahayd. Ogow, waxa kuugu darane adduunka ku heli karaa waa mowt, inuu maalin uun geeridu kula kulanto. Adoo og taasba, adduunyada mushkiladaheedu inay ku baqdin geliyaan maaha. Si kastoo ay nolosha kuugu adkaataba, naftaada markay mushkilad kugu timaadda kaa yeersiisa maxay hooyaday ii dhashay. Warka farxadda leen maanta kuu sheegaya wuxuu yahay way iska caadi, waayo saasaa adduunka loogu talagalay. Adduunkan ma loogu talagelin raaxo. Markaad adigu iska dhaadhacsiisay in raaxo loogu talagalay weeye meesha mushkiladaadu ay ka timaaddo. Mushkiladaada farxad la'aan tahay meeshay ka soo jeedaa waa markaad adigu naftaada aamintay adduunka raaxa loogu talagalay, rafaadkani muxuu ahaa. Dheemanka iyo dahabka haddaan dab aad u kulul la soo marin, haddaan dahabkaa la dhalaalinin, dheemankaa dab xoog badan oo kulaylkiisu kulayl dhaafay aan la marin lahayn, qaali may noqdeen. Qofka bini'aadamkaahi mar walba oo uu dadka kale ka dhib badan yahay, oo dadka kale ka mushkilada badan yahay, oo dadka kale ka caqabada badan yahay, waa ka caqli badan yahay oo ka karti badan yahay oo ka adkaysi badan yahay oo nolosha ilaheeda meesha ugu barwaaqada badan helitaankeeda waa uga dhow yahay. Dhib kastaba waxtar baa ku jira. Faqri baad arkaysaa, furriin baad arkaysaa, waa lagu khiyaanayaa, waa lagu bahdilayaa, kharaarka noloshaa lagu dhadhansiinayaa, waa lagaa awood badanayaa, waa lagu xumaynayaa. Iskuulkii intaasoo sana imtixaan aad u soo diyaargaroobaysay baad marka ugu dambaysana ku dhacaysaa. Ganacsigii aad islahayd maanta heerkii uu guulaysan lahaa buu taagan yahay, markaad soo gaartid baad ku guuldarraysanaysaa. Xaaladaha adduunku sida aad filanaysid marar badan kuuma noqonayaan. Mar walba oo ay sidaad rabtay kuu noqon weydaba, haddii aad jabtid ood gacanta kala laabatid oo wax walba faraha ka qaadidna, guushii waad ka durkaysaa oo ma gaaraysid. Dhan kasta oo aad u baxdidba nolosha khasab caqabad uunbaa ku jirtood arkaysaa. Dhammaantood caqabadaha ku haystoo dhan marka nolosha la isku daro, nolosha oo dhan bay ku nacsiinayaan, nolosha oo dhan baa kaa hor imaanaysa. Haddaba ha isdhiibin. Meelaad isku dhiibtid marna nolosha ma joogtid. War xataa haddaad qabrigii lagugu aasi lahaa aad dul taagan tahay, hase yeeshee weli naftu kugu jirto, labadaadaa indhood ay wax arkayaan, aad dhammaystiran tahayoo weli neefsanaysidoo sanbabadaada hawadu ay marayso, weligaa ha rajo go'in cimriga meel kasta oo aad taagan tahay. Qof kastoo maantayna ka midaba waxaynu raadinaynaa farxad, sax?
Farxaddu sideedaba xaggee ka timaadaa? Sideeda maxaa farxadda ka soo horjeedkeeda jooga? Murugo. Murugadu xaggee ka timaadaa? Dhibaatooyinka. Dhibaatooyinka haddii xal loo keeno, farxad baa la helayaa, waa sida muuqata. Laakiinse ma og tahay mar kasta oo aad mushkilad noloshaada ka mida xallisidba, xalkaasu dhibaato kaluu dhalaa? Haddaan maanta tusaale ku siiyo, haddii maanta jirkaaga hilib badan baa saaran, mar kastood muraayadda hor istaagtidba waad isnacaysa. Waxaad leedahay culays badan baa saaran, socodkii baan i dhibaya, dhar qurux badan inaan gashado, si qurux badan u labisto, jirkayga qurxiyaan rabaa, sax? Haddii maanta gymkaad iska soo qortid, gymku ma dhib la'aanaya? Maya. Gymka dhibkiisa cusubee imaanaya waa kow horta marka hore inaad iska soo qortid, marka labaad inaad gymkii tagtid, daal fara badan, cuntadaadii, hurdada wakhtigaad seexanaysid, inaad guriga mar kastoo gym ka soo baxidba aad qubaysatid, mushkiladaha ka dhalanaya. Tusaale, waxaa laga yaabaa in gurigaaga jacaylka dhex yaalla iyo qoyskaaga maanta mushkiladii ka taagan tahay, adiga iyo islaanteed xoogaa yara kala durkaysaan. Waxaa is tiri mushkiladda tan aan xal u keeno, waxaan rabaa inaan habeen walba oo ama Khamiisa ama Jimca inaan casho islaanta wada aadno, carruurta iyo buuqooda inaan ka dhex baxno. Inkastoo in badan dadku ayna bataakuba fakarin oo samaynin, waayo mushkiladaha in badan qoysaska ka dhex taagan baa dadkii badi la degay maanta. Waxaa laga yaabaa markaad mushkiladda xal u keentid oo habeen walbaad casho wada aadaan, habeenka ugu horreeya waad aadi kartaan, waa caadi. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, maxaan aniga iyo xaaskaygu habeen kasta wada samaynaa oo labadayadabana farxad gelinaya oo mar walbaba aanu labadeedu isku raacsannahay? Taasaa haddana caqabad kale noqonaysa, waayo makhaayaddaad xalay aaday habeen dambe kuma laabanaysid. Wixii aad habeen hore samaysay maalin kale kuma celinaysa, waayo naftu way ka caajisaysaa. Ogow, mushkilad kastoo nolosha aad xallisidba, xalkeedu mushkilad kaloo cusub buu dhalaa. Ha u malaynin noloshu inay meel ku go'do oo meel ay jirto markaad ku istaagtid farxad dhammaystiran aad helaysid, kabacdina adduunyada oo dhanba aad markaa jirjirinta u jiibsata aad nasanaysid. Ma dhacaysa taasu. Inta taasu ay mentalityga noocaasa inta uu ku saaran yahay maskaxdaada, intay noocaa u fakarayso, weligaa farxad ma gaaraysid. Nolosha tanna qanaacadeedu waa kaa guuraysaa, waa ka sii fogaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa waad ka sii durkaysaa. Qofku mar kasta oo uu ku fakarayo lacag, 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 sideen u shaqeey uu ku fakarayo, faqri kama dhammaado. Laakiin marka uu inta itaalkiisa shaqaynayo, fakarka ugu badanna uusan lacag gelin, laakiin dadaalka uu geliyo fikradihiisa, lacagtu way iska timaadaa.